Fanaanada caanka ah ee Soomaalida Maryan Mursal Ciise ayaa gebi ahaan ku dhawaaqday inay isaga baxda fanka Soomaalida xilli ay ka shaacisay hadal ay ka jeedisay madal munaasabad ah oo lagu martiqaaday taa uu ka dhaceysa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, xilli fanaaniin waaweyn ay ku sugnaayeen madasha munaasabadda loogu yeeray Maryan Mursal Ciise. Cidna ma filaneynin in Maryan ay ku dhawaaqi doonto inay gebi ahaan fanka Soomaalida ka baxday, hase yeeshee way ku dhawaaqday inay gebi ahaan fanka Soomaalidu ay macsalaamayso, waxayna madasha munaasabadda ka horjeedisay wax walba oo dembi ah inuu Eebbaweyne ka cafiyo, waxayna Alle ka barayday in wax walba oo xumaana iyo dunuuba hooyada ka dhacay fanaanadan da'da ah in Eebbaweyne uu ka cafiyo. Waxa ay sheegtay wax walba oo ku saabsan heesaha aniga waxaan u qaadi jiray Soomaalida, taasi oo ahayd mid aan wax ugu sheegayo Soomaalida, ayay tiri Maryan Mursal Ciise, taasi oo taariikho badan laga diiwaan geliyey tan iyo markii ay noqotay fanaanad si weyn loogu dhex yaqaano Soomaaliya. Masraxyo waaweyn ayay ka heestay Maryan Mursal Ciise, mana jiro cid aanan aqoonin ugu yaraan haddii aysan maqlin. Maryan Mursal Ciise gebi ahaan way macsalaamaysay fanka Soomaalida saaxiibayaal, xilli ay garab taagnaayeen fanaaniin waaweyn, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin loogu talagalay maadaama munaasabadda iyadoo markii hore loogu yeeray, hase yeeshee aan la ogeynin xilligan fanka inay ka baxaysay in kale, balse way shaacisay gebi ahaan inay macsalaamaysay fanka Soomaalida. Maryan waxay ahayd gabar jacayl aad u qurux badan la soo martay fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal, kaasi oo ugu dambeyn lagu cunsureeyey kadib markii ay u dhashay laba wiil, kuwaas oo lagu kala magacaabo Keynadiid iyo sidoo kale Kunciil, kuwaasi oo saameyn ku dhex yeeshay bulshada dhexdeeda kadib markii hooyadood iyo sidoo kale aabbahood guur heebsooc ah lagu cunsuriyeeyey. Maryan waxaan ku soo laabanaynaa taariikhdeeda kooban ee fanka. Gabadhan waxa ay ka soo dhex baxday kooxdii Waaberi ee berisamaadka iyo heysata Soomaaliya. Waxay ahayd gabar si weyn carcar u ah, fankeedana uu ahaa mid soo xoogeysanayay. Jeceel waaye soo jiitamaya waxay la jishay fanaanka caanka ah ee Axmed Cali Cigaal, kaa oo ugu dambeyn isku beddelay mid ay isguursadeen. Hase yeeshee heebsoo cabiye Soomaaliya ayaa sababay labada dhinac inay kala tagaan, Maryan Mursal Ciise iyo sidoo kale Axmed Cali Cigaal, kuwaas oo kala hele laba wiil oo lagu kala magacaabo sidaan hore u soo sheegay Kunceyl iyo Kenadiid. Mid hadda waa mu'adan, halka midka kalena uu yahay fanaan, aabbihiisna uu raacay, sida kal hore ay u sheegtay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da xilli wareysi ee bixinaysay fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal Ciise, taas oo xaqiijisa gebi ahaan inay macsalaamaysay fankii Soomaalida. Dhowaanahan dhallinyarada fanka ku jira ayaa qaarkood sheegayay inay fanka ka baxeen, hase yeeshee xilli dambe lagu arkayay iyaga oo jaasayo waddadiina ku soo laabtay. Hase yeeshee Maryan oo u muuqata mid waaye arag ah haddana ah waayeel ayaa waxa ay sheegtay gebi ahaan inay iska macsalaamaysay fanka Soomaalida, Ilaahayna ay u tooba keentay. Waa muhiim intii aa nooshahay inaad Rabbi u tooba keento wax walba oo dunuuba kaa dhacana Eebbaweyne aa weydiisatay inuu kaa cafiyo. Maryan oo xafladda joogta ayaa ka qiirisiisay dad badan oo soo xaadiray madasha xafladdan, taasi oo aan la filanaynin in fanaanadu ay fanka macsalaamey doonto. Hase yeeshee waxa ay sheegtay wax walba oo ku saabsan heesta ay qaadi jirtay ay ahayd mid Soomaaliya khuseysa, Soomaaliduna wax loogu sheegayay, balse waxay ku celcelisay in Eebbaweyne mar kastaahi ay ka dalbanayso inuu cafiyo. Dadka Soomaalidana waxa ay ka codsatay, amba la dhihi karaa waa laga dheehan karaa wejigeeda, in la joojiyo gebi ahaan dhageysiga heesaheeda, maadaama heesaha gabadhan ay hore u qaadi jirtay ay ahaayeen kuwo murti iyo sidoo kale xigmad leh, kuwaasi ay ku raaxaystaan dadka dhegeysta heesaheeda amba faniska u ah amba taageerayaasheedaba. Fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal Ciise ayaa waxa ay macsalaamaysay fanka Soomaalida, waxa ayna iska siibtay kobihii tiyaatarka iyo sidoo kale mikrofoonkii heesaha macaan ay ku qaadi jirtay. Wixii xilligan ka dambeeyana.
Waxa ay ka mid noqon doontaa uun fanaanad hore. Waxaa loogu yeeri doonaa fanaanadii la oran jiray Maryan Mursal Ciise, oo ma jirto xilligan fanaanada Maryan Muuse. Gabadhan heesooyin kala duwan ayay qaaday, taariikhna way ku leedahay Soomaaliya. Hase yeeshee xilli xasaasi ah ayay ku soo aaday in fanka Soomaalida iska macsalaamayso, maadaama haddu ay noqoto hooyo da' ah. Waayihii jeeska, waayihii dhallinyaronimada, xilligii jaceylka way ka soo gudubtay. Waxa ay garatay in xilligan ay ugu habboon tahay in ay iska macsalaamayso fanka Soomaalida. Inkastoo hanuunka Eebbaweyne cidda uu la doono xilliga uu doono uu haleelsiinayo, waxaadna moodaa xilligan inay ku soo dhacday fanaanadan inay isaga baxdo fanka Soomaalida. Taageerayaal badan oo ay ku laheeday social media iyo gebi ahaan fanka Soomaalida waxa ay dhegtooda ku dhibcisay in fankii ay macsalaamaysay, Allana ay u tooba keentay. Waa muhiim in xilli walba Alla loo tooba keeno, hase yeeshee wakhtigeeda ayaa qornaa fanaanada Maryan Mursal Ciise in xilligan fanka ay macsalaameyso. Ma noqon doonto sidii la aaminsan yahay amba la rumaysan yahayba fanaaniintii fanka ka baxday ee dhallinyarada aheeda misna ku soo laabato. Hase yeeshee uma muuqata Maryan inay mar dambe masrax ay ka heesi doonto, balse lama oga iyaduna wax la qiimeyn kara ma ahan. Hase yeeshee waxaan saadaalinaynaa uun keliya u badnaanshaha dhinacaas iyo dhinaca da'deeda. Uma muuqato xilli ay jaasi karto iyo sidoo kale xilli garbaha ay nuuxi karto, maadaama da'du ay u rasheegto. Haddii wadku uu ku daayana, da'da ayaan ku daayin, wax kastaahi way iska qoran yihiin. Hase yeeshee waxa ay ku soo aaday xilli madal munaasabada fanaaniin badanna ay hor fadhiyaan, kuwaas oo qaarkood hore ula soo heesay, ay markhaati ay ka noqdeen in gabadhan Maryan Mursal Ciise oo ah fanaanad da'a xilligan ay gebi ahaan macsalaamaysay fankii Soomaalida. Haddaba daawade, aragtidaada nagula wadaag qeybta hoose ee commentiga sida aa u aragto in gebi ahaan fanka ay macsalaameyso Maryan Mursal Ciise, fanaanadii jaceylka soo jireenka la jishay Axmed Cali Cigaal, taa oo ugu dambeyn guurkooda uu ku soo dhammaaday mid uu kala geeyo heebsooc ay Soomaalida si weyn dhexdooda caanka uga ah. Maryan waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waxaadna haleeshay waddadii wanaagsaneed ee toobada. Allaha kaa aqbalo wax walba oo Eebbaweyne ah weydiisato, dunuub kasta ee hore u gashane Allaha kaa cafiyo, annagana dunuubta aan galnay Allaha naga cafiyo dhammaanteen. Saaxiib yaal ee share gareeya muuqaalkan lana wadaaga saaxiibadiin wadaaga.